Noocyada jamaaca labada qofood dhex marayso sidoo kaleento, ama jiif ha noqdo, ama istaag ha noqdo, ama fadhi ha noqdo, ayadana waa jirtaa. Oo marka Qur-aanka iyadan open ka dhig: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum." Qofba noocuu jecel yahay. Afka Carabiga waxaa lagu dhahaa jinsi. Dadka markii la qurxiyo, la mujaamaleeyana, waxaa la yihahdaa alcalaaqa alxamiimiya. Alcalaaqa alxamiimiya, xiriirka macaan. Xiriirka macaan marka waxaa laga wadaa marka gogashiya laga wadaa. Marka waana muhiim jiddan, labada qofood muhiimay u tahay markaa, oo ah dadkan waxay isugu imaadeen meesha ay ku guursadaan inay isku xaaji gutaan oo ay isku asturnaadaan. Nabigana calayhi salatu salaam wuu sheegay: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj" dhah. Marka shabaabkii uu sheegay dhalinyaranimada inay marka qariisada inay xoog leedahay xilliga qofka uu yaryahay, min 15 ilaa 25, min 25 ilaa 35, min 35 ilaa 45, intay xoog maraaxishaasay maraysaa. Wixii ka dambeeya waxaa laga inay hoos soo dhacdo, gaar ahaan gabdhaha. Marka 40, 50 wixii ka dambeeya ay qariisadii ay soo hoobato, marka oo sidii marka hore dhalinyarada ahayd aysan ahayn. Markaa taa macnaheeda ma qofkiina qariisada ka dhamaanaysa ma aha, ma dareen ka dhamaanayo, laakiin dareenkii shalay markaa 20 sano jirtay iyo maanta 45 sano iyo 50 sano markaa jirto isku mid ma aha, isku mid ma aha. Marka taas waa marka inaan garano alghariiza, dareenka, ama aljinsu, sexiska, ama alcalaaqa alxamiimiya, midkaa doontaba dheh. Maxay aheeto, waa labadii qofood oo gogashii xiriirkii dhex maraayay oo shareecada isku xalaalaysay labadooda markuu nikaaxi dhaco. Taasaa waxaa la yihahdaa alcalaaqa alxamiimiya. Waqtiyaday leedahay ku habboon tahay oo waqtiyadee marka labadii qofood ay maxay ahayd ay wada dhaqmi karaan? Barnaamijkan ilmaha ka fogeeya marka fiirsanaysaan, min fadlikum. Caruurta ma quseeyo, dadka dhalinyarada iyo wixii guur ah ayuu quseeyaa. Sidaa daraaddeed markaad daawanaysid, ilmahaada ka fogeeya barnaamijkan, ma quseeyo, inay ogaadaana ma wanaagsano iyagoon waqtigooda gaarin. Saddex waqtiga Qur-aanka sheegay, saddex waqtiga Qur-aanka sheegay: min bacdi salaati alcishaa wa min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum. Cishaha kadib, salaada kadib, iyo salaada subax ka hor ama kadib, ama waqtiga duhurka ah. Saddexdaas waqti ilmaha inaysan qolka jiifka gelin, ilmaha inay qolka jiifka gelin shareecada u diiday. Marka taana waxaa waay waa waqtiyadii labada qofood ay wada dhaqmayaan. Hadduu rabaan bacda alcishaa ay hawshooda bilowdaan, ama salaada subax ka hor intaan la adimin, ama salaada subax kadib, ama duhurkii markii la harsanayo, saddexdaba. Laakiin waqti gooni uu xadiday oo gaara oo ilaa ilaa waqtigaas waa in la sameeyaa la dhahay ma jirto, laakiin Qur-aanka saddexdaasoo cabiray. Marka qofka haddii marka hadday rabaan subax waa wada dhaqmi karaan, galab casra waa wada dhaqmi karaan, habeen cishaha ka hor walaa kadib, walaa salaad subax kadib, walaa barqo, ay waqtin. Ilahi subxana watacaala open ka dhigay arrinta: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum." Haweenkiin waxay idin yihiin la beer, sidaa rabtiin beertiin ula taga. Taa marka maxay ahayd? Xadiiskan waxaa jiro: "Isnacuu kulla shay." Marka gabadhi kula dhaqmaa jirkeedii o dhan isticmaal ilaa meesha saxarada nijaasada ka imaanayso, ama markay xaydka qabto maxalul xayd, farjigeeda xaydka intuu ka socdo inuusan isticmaal, lakin jirka intiisa kale uu kala dhaqmi karo. Taas waa waqtigeeda. Marka maxay ahayto qofka goosha uu sameynayo waxay maxay ahayto haddii ilmo la raadinayo, mada dhaqaatiirta kale waxay sheegaan waqtiyada oo salaada subax kale qofka dhiiggiisa qabow freeshka yahay oo kaleento in uurka uu sahlan yahay, oo marka gabadhii ama xaydka markay ka qubaysato kaleento ama markuu soo hayo kaleento, waqtigaas haddaa ilmo raadis tihiin, marka labadiiniba, ama iyadii ilmo rabto ama isaga ilmo rabo, waqtiyadaas kale waxaa la sheegaa inay maxay ahayto uu qofka u sahlan yahay inuu dhaqso uurka yeesho. Marka iyadana uu markaa labadii qofood ee waqtigaas wada dhaqmaan. Alfarqu bayna arajul walmar'a fi alcalaaqa alxamiimiya. Marka gogashii labada qofood ma mar ku kala duwanaan karaan in marka haddii maxay ahayto gabadha dareenkeeda uu fuul yahay ama isaga dareenkiisa uu fuul yahay, ayada isku baahi ay kala duwan yihiin, markaas qofba qofka kaleento inuu baahidiisa daboola rabaa. Oo markaa al-ishbaacu aljinsi likulli darafeyn, qofba qofka kale baahidiisa inuu daboolo, iyadana waa muhiim, iyadana waa muhiim. Maxaa ka dhalanaya? Depression ka dhalanaya, maskax xanuun iyo nerves ka dhalanaya qofka haddii gogasha uu sidii haddii gabadhi ay weyso ama hadduu ninkii uu waayo. Marka waxaa la rabaa al-ishbaacu aljinsi likulli darafeyn, inuu qofba qofka kaleento baahidiisa uu daboolo waa muhiim, waa muhiim. Haddii xanuun uu jiro markaa, ama gabadhii xanuunsan tahay ama asagii xanuunsan yahay, ama asaga baahidiisa ay ka yar tahay baahideedii, ama ay kala weyn yihiin, qof dhalinyara iyo qof weyn meel ku kulmeen, markaas kaleento dhakhaatiir inaad la tashtaan si duruuftiini baahidiini ay marka isu buuxiso, isu dhamaystirto. Waxaa kaloo maxay ahayd galmadii ka horeeya, sida hadda sheegan darsigii hore, almudaacaba walmubaashara, baashaalin iyo isla ciyaarid. Inaan horey gogashii laga sameynin, qofkii labadii qofood inay isla baashaalaan, hadalla macaan iskula hadlaan, hadalla naxariis iskula hadlaan, hadalla farxad iskula hadlaan. Kadib markay maxay ahayd ay kala waana waxyaabaha jacaylka zaa'idiyo, xubbiga zaa'idiyo. Marka kadib marka ay hawshoodii gutaan, ayadana waa shay muhiima. Qofka maxaa kaleeto lamid ah.